Maxkamadda degmada Baraawe ayaa maanta dib xorriyadooda u siisay eedeysanayaal loo haystay isticmaalka iyo ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya. Laamaha amniga degmada Baraawe oo gudanaya waajibaadkooda ayaa gacanta ku soo dhigay raggan oo ku dhuumaaleysanayay gudaha magaalada. Kadib cafis ka yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxkamadda degmada Baraawe ayaa maanta dib u siisay xorriyadooda.
Wiilashaa lagu soo qabtay xashiishka ayagoo cabaayo, maxkamaddu xukuntay. Codsi waxaan u jeedinay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Codsigii waa naga aqbalay, aad uu mahadsan yahay, jasaaka Allah khayran. Mudan madaxweyne, aadaa u mahadsan tahay sida codsiga nooga aqbashay. 6dii bilood wiilishii maxkamadda ku xukuntay laga masaamaxay.
Laftagareen chinamambira jazaka Allahu khairan, masha Allah. Leo munti wana vitu awa washikilila hashisha kulawa kawo ila shikamene na afisi ya madaxweynaha Laftagareen. Alhamdulillahi rabbil alamin. Madaxweyne shpisile ndira maana yasi chonyeza maamul chonyezo khasa maana taliyaha saldhiga ya polisi, masha Allah, mujuna mjaza khairi shpisizondira iyi yasi kudirkamana madaxweynaha kumsata jawabu iyi.
Gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana ayaa u digay cid walba oo magaalada keenta waxyaabaha maanka dooriya. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale la dardaarmay shakhsiyaadka maanta la fasaxay.
Odayaashii deegaanka ee degmada ayaa maalmahan codsiyo badan ayay waxay u dirsadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo weliba mana codsigaas uu ahaa dhalinyaro oo lagu soo qabtay waxyaabaha ammaanka dooriya oo muddo ay ku xirnaayeen saldhigga booliiska degmada oo xukuntay maxkamadda. Bacdul odayaasha markay codsadeen ayaa madaxweynaha wuxuu oggolaaday in dadkii shalay xirnaa in la cafiyo. Waxaa kali mana aad maanta mutaysateen in madaxweynaha idin cafiyey, cafis aad tihiin, laakiin wax kale idinkaaga digaynaa maxay tahay? Shalay falkii lagugu soo qabtay maanta ha ku noqonin. Haddaad ku noqotid mar kale hadduu lagu soo qabto qofku cafinayso ma laha. Laakiin maanta bil Ramadaan waaye, adoo sooman, annagoo sooman ayaa odayaashii u seexan waayeen, u harsan waayeen. Waxay taladooda iyo tusaaladooda iskugu geeyeen sidii dhallinyaradan xornimadooda u heli lahayeen. Maanta Ilaahay ka sukow odayaashii ayaa mahaddaas kale. Mahaddii labaad waxaa iskale madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii maanaa oo u gartay odayaashii qadrintooda ayaa la idinku cafiyey. Marka guddoomiye maxkamadda sana aad u mahadsan yahay dadaaladii uu muujiyey, maadaama uu bisha Ramadaan oo kula dagaalamayay waxyaabaha maanka dooriya ee dadkii oo sooman, dadna mana ay rabaan inay ka ganacsadaan howlihii oo Ilaahay noogu mana xaaraantameeyey. Marka guddoomiye, shaqo fiicanaad haysaa, shaqadaad meeshaad ka sii wad.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Baraawe Mukhtaar Abanuur Mayike ayaa soo xiray fadhigan maxkamadda.
Maxaabiistii ee maxkamaddii ee soo xukmisay saddex maxaabiis ah oo loo xukumay muddo 6 bilood ah iyo 500 ganaax ah. Odayaashii madaxweynaha la soo hadleen, waxay madaxweynaha ka dalbadeen in loo cafiyo. Madaxweynihiina wuu tixgeliyey, wuuna cafiyey. Maxaabiistaasi maxkamadda degmada Baraawe xukmisay laga bilaabo maanta waa cafis, waana xor, cid haysatona ma leh, waana la cafiyey, waxaana lagu cafiyey xeer madaxweyne.
Maxamed Qadar Warsan, Raadiyo Shabeellaha Hoose.